War degdega, Ciise meeshuu doonuu joogo videoga isku gudbiyaan. Arrin baa naga hayaa kasoo shaabaxday Zaylac. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa wafdi diray oo wafdigu diray ninkan baa ugu horeeya. Ninkan waxaa la ydhaha Cilmi Muuse Xasan baa la ydhahaa. Waa nin xildhibaan ahaan jiray oo korompiya oo gabadh xataa projet ka cunay. Waa nin ciyaalo suuqa, ciyaalo suuq, waana nin Ciisa oo isagoo ama maasan bafur laba reeraba madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo isku cid hoose yihiin. Guddidii Dirdhaba ka tagtay ee Khamiistii la kulmi lahayd madaxweynaha maamul beeleedka Somaliland, madaxweynaha maamul beeleedka Somaliland dhoof buu ka yimiday, waxaana la kulmi buu ka yidhi Sabtida. Guddidii odayaasha Dirdhabe ayaa la kulmi lahaa Sabtida soo socota, maanta waa Jimce. Madaxweynihii waxaa laga yidhi telefoon inta Jabuuti looga soo diraa laga yidhi guddida Dirdhaba jooji, guddida Jabuuti la kulan, oo guddida Jabuuti oo madaxweynuhu soo diray oo ninkan ugu horeeyo. Ninkan arkaysiina walaalayaal, Ciisow qas buu wadaa, qas buu wadaa. Waxay Somaliland doonaysa iyaan ku dhaqaaqaynaa buu yidhi. Marka meeshaabay doonayaan inay qasaan. Ismaaciil Cumar Geellena waxa waa ku taqaaneen. Bay waxaan u sheegaynaa beesha Ciise oo dhan meel kastay daclada adduunka joogaan, waa ninkaa reer ma matalo. Iminka waan kasii digaynaa, annaga mamaasan la'a, ninkaa reer ma matalo. Saa ka yeelaysiin ka yeela. Saylacna waa dhul Ciise, xeerka Ciisahana waa lagu dhigi, qofna looma joojinayo, walaa Ismaaciil Cumar Geelle walaa xukuumaddiisa. Annaga waxaana matala ogaas Ilaahay karaamadeeyo, Ogaas Mustafana matala. Dhulkana waa dhulkayagii. Gadabuursigaa niic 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 ku haya afarta qofna waan wasaynaa annagu. Walaa dowlad baan u baahana, walaa qof baan u baahannahay. Marka ummadda Ciise waxaan doonaya inay ogaadaan. Madaxweynaha maamul beeleedka Somalilandna waxaan u dirayaa fariin. Odagan Ciisaha ma yaqaano, Garxajiskan la hadlay siiba Habar Yunis ee Muuse Cabdallah. Saylac iyo Lugaayo waa dhul Ciise, qofna marti ugama nin. Walaa ininkoo dowlad isku sheegaya marti niiga hayn, annaka nooma dowlad, nooma dowladaynaysiin. Annaka Ciisana naydhaa. Meelo layska taaban baa jira, meelo layska taaban. Xeerkayaga iyo ogaaskayaga layskama taabto. Tuuladaa way ku baabi'i Somaliland la idhaa. Annagu Dhulbaanta ma nihin oo akayaal soo iibsanaya, annaga Ciisana na idhaa. Dhegay far odagan doqonka ee jiljilicsanee hurda, haddaa runta u sheegi weydiin, wallahi waan wasaynaa macal ciidankiina, wallaahi weejaan. Ummadda Ciisahana fariintaa, annaka ninka nama matalo, ninka la yidhaaho Cilmi annaka nama matalo, dayuuskan annaka nama matalo. Waa dayuus, waa calooshiisa u shaqayste. Xataa qisad waxaa dhacday inaanu adeer ruma yahay iyuu fuuli gaadhay odaga Jaamac Cali Geelle adeer u yahay. Kani waa dayuus, nama matalo. Sidaa u ogsoonaada. Aqilka guud ee Ciise Nabadiid Channel. War degdega, Ciise meeshuu doonuu joogo videoga isku gudbiyaan. Arrin baa naga hayaa kasoo shaabaxday Zaylac. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa wafdi diray oo wafdigu diray ninkan baa ugu horeeya. Ninkan waxaa la ydhaha Cilmi Muuse Xasan baa la ydhahaa. Waa nin xildhibaan ahaan jiray oo korompiya oo gabadh xataa projet ka cunay. Waa nin ciyaalo suuqa, ciyaalo suuq, waana nin Ciisa oo isagoo ama maasan bafur laba reeraba madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo isku cid hoose yihiin. Guddidii Dirdhaba ka tagtay ee Khamiistii la kulmi lahayd madaxweynaha maamul beeleedka Somaliland, madaxweynaha maamul beeleedka Somaliland dhoof buu ka yimiday, waxaana la kulmi buu ka yidhi Sabtida. Guddidii odayaasha Dirdhabe ayaa la kulmi lahaa Sabtida soo socota, maanta waa Jimce. Madaxweynihii waxaa laga yidhi telefoon inta Jabuuti looga soo diraa laga yidhi guddida Dirdhaba jooji, guddida Jabuuti la kulan, oo guddida Jabuuti oo madaxweynuhu soo diray oo ninkan ugu horeeyo. Ninkan arkaysiina walaalayaal, Ciisow qas buu wadaa, qas buu wadaa. Waxay Somaliland doonaysa iyaan ku dhaqaaqaynaa buu yidhi. Marka meeshaabay doonayaan inay qasaan. Ismaaciil Cumar Geellena waxa waa ku taqaaneen. Bay waxaan u sheegaynaa beesha Ciise oo dhan meel kastay daclada adduunka joogaan, waa ninkaa reer ma matalo. Iminka waan kasii digaynaa, annaga mamaasan la'a, ninkaa reer ma matalo. Saa ka yeelaysiin ka yeela. Saylacna waa dhul Ciise, xeerka Ciisahana waa lagu dhigi, qofna looma joojinayo, walaa Ismaaciil Cumar Geelle walaa xukuumaddiisa. Annaga waxaana matala ogaas Ilaahay karaamadeeyo, Ogaas Mustafana matala. Dhulkana waa dhulkayagii. Gadabuursigaa niic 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 ku haya afarta qofna waan wasaynaa annagu. Walaa dowlad baan u baahana, walaa qof baan u baahannahay. Marka ummadda Ciise waxaan doonaya inay ogaadaan. Madaxweynaha maamul beeleedka Somalilandna waxaan u dirayaa fariin. Odagan Ciisaha ma yaqaano, Garxajiskan la hadlay siiba Habar Yunis ee Muuse Cabdallah. Saylac iyo Lugaayo waa dhul Ciise, qofna marti ugama nin. Walaa ininkoo dowlad isku sheegaya marti niiga hayn, annaka nooma dowladaynaysiin. Annaka Ciisana naydhaa.
Meelo layska taaban baa jira, meelo layska taaban. Xeerkayaga iyo ogaaskayga layskama taabto. Tuuladaa way ku baabi'i Somaliland la idhaaho. Annagu Dhulbaanta maniin oo akayaal soo iibsanaya, annaga Ciisaanana idhaah. Dhegay far odaygan doqonka ee jiljilicsanay hurda, haddaa runta u sheegi weydiin, wallahi waan wasaynaa macal ciidankiina, wallaahi weejaan. Ummadda Ciisahana fariintaa, annaka ninka nama matalo, ninka la yidhaaho Cilmi annaka nama matalo, dayuuskan annaka nama matalo. Waa dayuus, waa calooshiisa u shaqayste. Xataa qisad waxaa dhacday inanuu adeer ruma yahay iyuu fuuli gaadhay odaga Jaamac Cali Geelle adeer u yahay. Kani waa dayuus, nama matalo. Sidaa u ogsoonaada. Aqilka guud ee Ciisa, Nabadiid Channel.